Qaadicul dariiq dooni mayno, khaa'imul waddan dooni mayno, khaa'imul waddan dooni mayno, qaadicul dariiq dooni mayno, jidka iibsada dooni mayno.
Odayaasha dhaqanka iyo jameecada masjidka Al Iimaan ee degmada Kaxda ayaa maanta dibadbax ballaaran waxay ka dhigeen afaafka hore ee masaajidkaasi, iyagoo ka cabanayay dad dhisanaya waddo weyn oo hormarta masaajidka. Waxayna tilmaameen in si sharci darro ah ay u dhisanayaan, isla markaana si qalad ah looga iibiyey. Waa kuwaana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo jameecada oo ugu horreyn goobta ka hadlay, iyagoo baaq cod dheer u jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha dalka.
Jidadkii baa loo soo dhigta. Wuxuu la mid yahay jidkaas Afgooya loo samaynayo ee 40-ka ah ee dhan walba 20-ka ah. Haddii kan la degayo, kaana ha la dego oo dadka ha loo qaybiyo. Saasaan ku talinaynaa, guddoomiye, naga qabo dadkaas. Waxaan kaloo halkan anoo ka faa'iidaysanaya tacsi u diraya madaxweynihii Soomaaliya hore oo dhintay, Master Cali Mahdi Maxamed. Ilaahay inuu naxariista janno ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Intaana tacsidaasna Ilaahay baan waxaan u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad ku celinayaa ra'iisul wasaaraha, waxaad tidhi albaabkaygu waa furan yahay, ummadda Soomaaliyeed buu u furan yahay. Noo fur annagoo ah odayaashii gobolka Banaadir oo dhaqankiiya oo culimadunkiiya oo degmada Kaxda. Noo fur cabashadayadana arag oo na dhegayso oo na maqal, jidadkiina laga degayo oo nalaga iibsanayo. Taasaan ka digaynaa, waana ku dagaalamaynaa.
Waxaa lagu xadgudbay dadweynaha reer Kaxda oo dhan. Limaada? Maxaa yeelay waddadaana waxay anfacaysaa dadka reer Kaxda oo dhan. Waa arrin lama filaane oo nagu naqday. Anaga waxaan ku warraynaa horta masaajidka. Runta markaan isu sheegno, maanta arrin aan la yaabnay igu noqotay in la iibsado waddo 30 ah oo dhex marayso degmada Kaxda ee dadka soo horjeeda in la iibsado. Waxaasi wax aan yeelayna iyo wax maaragtay aan dulqaadan karna maaha. Haddaan nahay degmada Kaxda, arrintaasi waa kasoo horjeednaa. Annagoo macnaha maxaa la yidhahdaa ma aragtay wada dhan. Haddaan nahay degmada Kaxda, waa ka soo horjeednaa. Maanta mas'uuliyiinta dadka ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, giddigood waxaan leenahay waddada Kaxda dhibaataa ka taagan. Degmadan ma aha degmo layska iibsan kara ma aha, dadkeedana yeeli maayo. Haddaan nahay odayaasha degmada Kaxda, salaadiintooda iyo odayaashaba haddaan nahay, yeeli mayna. Hadal aan maaragtay na gelaya maaha.
Waxaan maanta cabasho ka nahay waddadii halbowlaha ahayd oo main roadka ahayd oo 30-ka ahayd oo halkii waddo oo dadku ay ku marayeen oo ay ka dhisan yihiin dabaqyadaas iyo masaajidyada quruxda badan le ay ka dhisan yihiin ayaa maanta la gatay oo suuqii la cabirtay oo la kala gogoostay. Intaasaa waxaa aan cabasho ka nahay haddaan nahay dadka deegaanka deggan. Waxaan cabasho u nahay marka koowaad guddoomiyaha gobolka Masar Cumar Finish. Marka labaad waxaan cabasho u nahay ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa guddoomiye, codkayaga waa ku soo gaari doonaaye, haddii codkayagu ku soo gaaro, haddaadan waxba ka ogeyn waad ka soo jawaabi doontaa, haddaad wax ka ogtaana waa ka aamusi doontaa.
Annagu waxaan nahay degmadii ugu dambaysay ee curdanka ahaydeen wax jid ah iyo wax jahaa oo dan guuda aan lahayn. Waxaannu u baahnay inay jidadka annaga naloo ballaadhiyo oo jidadka naloo bixiyaannu u baahnayn. Halkaannu jidadka uga baahnayn in maaragtay naloo bixiyo oo annaga is-abaabulka annagii aannu hadda rabnay inaan jidka annaga laami ku shubanno. Anugu odaygii guddoomiyaha guddidii aad maaragtay guddoomiye aad gobolka ku qaabishay ee tidhi jidkiinna dhista ayaan anu guddoomiye ka ahaa. Cabdulaahi Xaashi Macali Aadan baa la yidhaahdaa. Guddoomiye, waxaa weeye waddadii aannu lahayn laamiga aad ka dhigateen, kuwana aanu lahayn interlog aad ku shubateen aad dhigateen, kuwiibaa haddana laleeyahay dad baa maaragtay yaa intay qaadeen googoostay oo gobolka u soo sharciyeeyaa nala leeyahay. Annagu waxaan nidhi gobolku ma ogo, yaan been laga sheegin, waxaasna wax macquula ma aha. Jid baa la bixiyaayo jid lama gooyo. Dowladda waxaa weeye ummaddan islaamkaa jid bay u baahan tahay, jidka in la ballaadhiyaa loo baahan yahay. Jidka in la ballaadhiyo loo baahnaa, jidkii baan goosanhayaa. Wax bini aadam oo maaragtay hadda ka hor arkay ma jiro. Waxana waa dan guud weeye, dan guudna in lagu ciyaara ma aha. Waxaa weeye qof ku noolaan doona, annagu inaan noolaanayna war ooma hayna. Waa ka maalin walbaba dad baannu aasaynaa, laakiin ujeeddadaannadu waxaa weeye jiilka dambe inaan wakhtiga iyo meesha laga inaan lagaga ciyaarin.
Falka waxashnimada ah, yeeqyeeqsiga ah, ku digdigashada ah, Ee maanta laga sheegayo in jidkii 30-ka ahaa ee masaajidka Baytullaahi ahaa iyo gurigii iskuulka ahaa inta u dhexayda raba ninka inuu dego, ku dhihi mayna iimaanka Allah ku galshay, iimaanka Allah kaa qaado. Ducadii corona viruska la sheegayay adiga awlaadaadana Allah kugu rido. Guddoomiye mudane Cumar Maxamuud Cumar Finish, 20 sano ka hor guri la iga haystay aad cadaalad u samaysay, adoon maamul iyo guddoomiye degme aadan ahayn ama guddoomiye gobol aadan ahayn degmada Dharkeynley. Maanta oo aad arkaydid in dadka meeshaan degan lagu dulminayo, guryahoodii hortooda la raba in la xoogo lana dhisto, wakiilla adiga kaa wakiil ahna degmada ay joogaan, haddaadan 24 saac wax uga qaban, guddoomiye, hadda waa wax adiga iyo cadaaladaadii faragelin ay ku samaynaysa waaye. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa si deg deg ah maamulka degmada oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Kaxda inaad u yeertid, wax ka weydiisid haddii arrintaasi ay jirto, inaad wax ka qabatid, xilkiisana uu ku waayo. Haddii kalena waxaan u aragnaa dulmi garab og inay tahay.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda, Maxamed Ismaaciil, waxa uuna sheegay in waddadan ay ahayd middan guuda, islamarkaana loogu talagalay inay isticmaalaan bulshada ku dhaqan degmada Kaxda, suurtagalna aysan ahayn in xilligan waddo la kala iibsado.
Walaalayaal, waxaan idin xaqiijinayaa gobolka Banaadir arrintan waxba kama oga, madaxdiisa sare waxba kama oga. Intaa horta waan idinku bishaaraynayaa, waxaana idinku bishaaraynayaayoo kale haddii arrintaasi ay si dhaba ay u gaadho khabaarkaasi inuu tallaabo muhiima ka qaadina waan idinku bishaaraynayaa. Xaqiiqdii inaad ogtihiin in kale ma aqaana, gobolka Banaadir waxa hakadgeliyey dhammaan wixii arrimaha dhulka ku saabsanaa oo ay ku jirto waaxdii dhulka, oo ay ku jirto maaragtay dacwooyinkii, wax kasta oo dhul ku saabsan. Markii wax formationa looga sheego guddoomiyuhu tallaabo deg dego ayuu ka qaadaa. Sidaa daraaddeed idinkoo ku kalsoon inuu codkiisana codkiinana uu maqli doono, isaguna uu ka jawaabi doono, tallaabo muhiima laga qaadi doono, taa horta qalbiga geliya bulshadiyey, kuna seexda Ilaah idamkiis. Mana dhici doonto waddo uu bixiyo ma ahaana guddoomiyuhu horay oomuusan dhicin waddo uu baabi'iyey inay dhacdaay ma ay jirto, mana dhici doonto, mana aysan dhicin. Taa waxaan idiin sheegayaa waa xagga guddoomiyaha iyo gobolka Banaadir. Ta kale, waddadan shakhsigii bixiyey aniguu ahaa, iyadooyna degmadu aysan degmo ahayn baan bixinnay, iyada oo aysan maaragtay ay goof caadiya tahay baa la bixiyey. Waxaa ku deeqay bulshadii goofafka lahayd ee deegaanka lahayd baa sadaqaysatay. Mar hadday sadaqaysatay oo danguud u sadaqaysteen, cidda sadaqada ruuxaasi la baxay inuu wax kale u isticmaalo waa waxaan dhici doonin. Mar hadduu ruuxii lahaa masaajidkan uu dhulkiisii uu u waqfay guri, hadduu booskiisii uu masaajid u waqfay, ruuxa odhan kara beydkan baytullaahi waxaan ka dhiganayaa boos aan dego, waa waxaan sharciga islaamka iyo sharciga dawliga midna aan aqbali karin weye. Waddadan waa dan guud, ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ayaa iskale, dadkii lahaana way sadaqaysteen. Waa ha intaas aad arkaysaan waa 30 mitir. Waddooyinkii kale lagu dari kara ayay inay lagu daro ayay diyaar yihiin. Macaadallaahi, iyagii oon shaqo ku lahayn, iyagii oon iyagu baahi aysan baahi ay awal baahida u sadaqaysteen aysan u qabin, in la yidhaahdo dad gaara ayaa sharciyaystay oo cunay, wax dee ruuxii dhulka lahaana uu aqbali karo, dadkii ee sadaqaystay, dadkii Soomaaliyeed ee danta guud ku naxfiyayeyna uu aqbali kara maaha.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.